Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Taariikhdu waa 4ta bisha Oktoobar sanada 2021, maalinimo Isniina. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan amintan waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya si uga qayb galo caleemasaarka xukuumadda cusub ee dhowaan ku guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday Etoobiya ee uu mar kale kusoo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed Cali. Sidoo kalena daawadayaal, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhoofi doona ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo tegaya dalka Qatar, gaar ahaan caasimadiisa Dooxa, kadib markii uu martiqaad ka helay boqortooyada dalkaasi Qatar. Doorashada laba xubnood oo muran badan dhaliyey oo aqalka sare ee Hirshabelle laga soo doorto ka tirsan oo maanta la dooranayo, islamarkaana la xaliyey khilaafaadkii. Dhinaca kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhowaad 25 xildhibaan ay uga soo baxeen xildhibaanada cusub ee aqalka sare ee islamarkaana rajadii ugu wanaagsaneed leh, soo noqoshadiisuna ay tahay 80%. Warbixin ayaynu idinka haynaa daawadayaal diyaarad ku dhacday magaalo ka tirsan dalka Talyaaniga, taasoo geysatay khasaare isugu jira dhimasho iyo weliba burbur hantideed. Nin nabiga nin u gafay islamarkaana aflagaadeeyey Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam oo si xun oo foolxumo ah u dhintay ama u baktiyey. Wararka ayaa daawan doontaan. Inta aan u gudagelin, waxaad ka codsanaa bartiin YouTube inaad subscribe tirahdaan, gambaleelkan furtaan, like saartaan muuqaalkan, sina share garaysaan. Waa tahay daawadayaal, inta aan u gudagelin wararka faahfaahsan, fadlan marka hore daawada muuqaalka maamadan soo socota oo caawiya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Sooma muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magacayga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya, Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa buro, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindi oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6,000,000 oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkeygii baa 5,500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Waxaan idinka codsanaynaa intaan u gudagelin wararkeenna, yar iyo weynba, inaad caawisaan hooyadan Soomaaliyeed oo dhiban. Muddo 14 sano ayaa xanuunsanaysay, 4 sano ayaa ugu daran. Habeenkii ma seexato, haddana wayba dhacaysaa, afka dhiig ayaa ka imaanaya, wax ma cuni karto, mana caday karto. Fadlan lambarka ee qofkii Kenya wax ugu diraya, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayay ku jirtaa, magaceeda Muumine Sheekh Cabdilqaadir ugu qor. Qofkii Soomaaliya jooga oo aan lambarka Kenya M-Pesa ku shubi karin ama xawaalad wax u dhigi karin, lambarka kale waa magaalada Kismaayo ayaa looga sameeyey. Lambarka kale ayaad ugu diri kartaa wixii EVC Plus, Sahal Service iyo sidoo kale daawada ee muxuu ahaa aad rabto saad inaad ugu shubto, saad ahaan inaad ugu dirto. Waa tahay daawadayaal, aynu u gudagalno wararkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka u safray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Farmaajo iyo wafdiga la socda ayaa magaalada Addis uga qaybgalaya xalfadda dhismaha xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Etoobiya iyo weliba caanashubkeeda, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed xisbigiisa ay ku guuleysteen doorashadii ka dhacday dalka Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana la filayaa inta dalka Etoobiya uu joogo inuu kulamo gooni ah la qaato madaxda dalkaasi ugu sarsareysa, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer uu kala dhexeeyo madaxweynaha, inay ka wada hadlaan arrimaha geeska iyo weliba kuwo iyaga u gaara, sida xogtu ay tibaaxayso. Warar soo baxaya ayaana sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka socdaalka Addis Ababa uu soo dhammaado ama usoo gabagaboobo inuu usii gudbi doono magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaa oo ay suurtagal tahay in tababar uu ugu soo xiro ciidankii loo qaaday dalkaasi ee ku dhowaad 7000 gaaraya.
Islamarkaana la doonayo in dalkooda hooyo dib loogu soo celiyo dhowaan, sida xoguhu ay sheegayaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay u ambabaxaan dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaas. Sida aan xogta ku helayno amaba aan ka ogaanay ilawareedyo ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa casuumad gaar ah ka helay madaxda dowladda Qatar, waxaana la filayaa marka uu tago dalkaasi inuu la kulmo ama kulamo uu la qaato madaxda ugu sarsaraysa ee dalkaasi ee ugu horeeyo amiirka Amiir Tamiim. Xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaan weli wax faahfaahina ka bixin safarka Rooble uu ku tegayo dalka Qatar iyo ujeedkiisa, waxaana safarkani kusoo aadayaa xilli uu khilaaf xoogan u dhexeeyo iyo taagtaag ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Qatar ayaa xiriir aada u dhow la leh madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga ee qaranka Fahad Yaasiin, lamana oga ujeedka xilligan dowladda Qatar ay u casuumtay ra-iisul wasaare Rooble, taas oo markaasi ay dhici karto in ay ka qayb qaadanayso dhexdhexaadinta iyo isku soo dhawaashiyaha labada mas-uul. Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaa khilaaf xoogan uu hareeyey laba kursi ama laba xubnood oo ka tirsanaa baarlamaanka aqalka sare ee laga soo dirto magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka ee markaasi Hirshabeelle. Waxaa maanta ilaa caawa lagu wadaa in magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ay ka dhacdo doorashada laba senatar oo ka haray xubnaha aqalka sare ee ay ku lahaayeen maamulka Hirshabeelle. Doorashada labadan kursi ayaana muddooyinkii dambe waxaa ka taagnaa khilaaf aad u xoogan, waxaana kuraasta mid ka mid ahaa ee uu ahaa kii rabshada ku dhammaaday xilli tirintii codadka lagu guda jiray doorashadii ugu dambeysay. Kursiga kale oo isna ahaa mid qoodada dumarka ayaa waxaa musharaxiintooda ku jiray rag qaarkood aada ugu dhow madaxweynaha Hirshabeelle, taa oo abuurtay walaac ah in dumarka laga guuleysto kursigaas, sidaana ay qoondadooda ku waayaan. Wadahadallo maalmo badan socday ayaa ugu dambeyn lagu heshiiyey in lagu laabto doorashada kursiga rabshada ku dhumaatay, iyo weliba halka sidoo kale musharaxiinta ragga ahaa ee ku qornaa kursigan qoondada dumarka iyana lagu qanciyey inay tanaasulaan. Labada kursi ee maanta la dooranayo ayaa waxaa ku tartamaya kursiga koowaad oo ah UH 14, waxaa ku tartamaya Cabdulqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, Cali Shacbaan Ibraahim iyo Cabdalla Cabdi Xuseen, halka kursiga labaad ee ah UH 4#08 waxaa ku tartamaya laba dumar ah oo keliya, Naciimo Ibraahim Yuusuf iyo Samsam Cabdulaahi Axmed. Kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ayaa waxaa ka haray keliya ilaa iyo sideed kursi oo laba ka mid ah maanta la dooranayo, halka lixda kalena ay yihiin afar kursi oo Jubbaland ah iyo laba kursi oo ka harsan maamulka Galmudug. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, rajada soo noqosho iyo weliba midda guusha ee mar kale inuu xilka qabto 4 sano oo soo socota madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 80% ah, maadaama baarlamaanka 54-ta aqalka sanadka uu ka helay 25 qiyaastii. 11-ka xildhibaan ee Somaliland ayuu helay sideed toddoba ka mid a, halka kursi ka midana uu ilaa iyo hadda tuhun ku jiro, waa kursiga Dubbe, kaasoo aan la ogeyn dhinaca uu aadi doono mucaarad iyo muxaafid. Sideed ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeed ayuu wada helay, iyadoo hal xabaysan uga soo bixin xildhibaanada mucaaradka ah. Saddex ka mid a maamulka Galmudug xildhibaanadii lagu soo doortay aqalka sare ayuu helay, halka hal kursi oo ka tirsan labada kursi oo harsan loo badinayo 100% in uu noqon doono Nabad iyo Nolol, halkaas oo uu ka heli doono afar xubnood maamulka Galmudug. Halka Hirshabeelle horey doorashadii lixdii xildhibaan ee nawadaartay saddex ka mid a uu helay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kuraasta maanta ee labada ana waxaa la filayaa ama la rajeynayaa mid ka mid a inuu helo. Wadarta guud ee iscelcelis ahaan madaxweyne Farmaajo uu helay ayaa xisaabta waxay noqonaysaa 25 xubnood, halka ay jiraan warar kale oo sheegaya in xildhibaanada ay soo saarteen Puntland iyo Jubbaland, walow ay ka baaraan degeen in hal xubin oo ka mid a xataa ay kusoo biirto hal xubin oo ka mid a Nabad iyo Nolol. Haddana waxaa xogtu ay sheegaysaa in xubno ka tirsanaa aqalka sare baarlamaanadii iyo xubnihii lagu doortay maamuladaasi oo ay u haystaan Deni iyo Madoobe inay yihiin xisbiyadooda, in ay hoosta kala jiraan madaxweyne Farmaajo oo si hoose loo tartansiiyey, islamarkaana ay uga qayb galeen Villa Soomaaliya doorashooyinkii dhacay, iyadoo Aaran Janta ee Garowe fadhisa iyo weliba Madoobaha Kismaayo ay aaminsan yihiin in ay intii ay ka taxadari karaan ay ka taxadareen, balse waxay xogtu sheegaysaa in loo hosgeliyey. Haddaba daawadayaal, wareedyo ka agdhow xafiiska madaxweynaha ayaa waxay noo xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu aaminsan yahay 90% inuu ka rajo fiican yahay doorashadii dhacaysay 2017-kii Febraayo 8-deedii, xilligaas oo iyadoo laga ilaalinayo inuu wax ololaa sameeyo islamarkaana xildhibaano la soo baxo oo si fiican u kaambeyn gareeyo, haddana ay u fududaatay Inuu xildhibaanadii ugu badnaa tirada uu helo, iyadoo xukuumaddii xilligaasi talada waddanka haysay iyo dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis aad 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 u xoog badan, naf iyo maal ay ku bixisay sidii ay musharaxiintii la tartamayey ee ay aaminsanayd in ay kursiga ku ciriirinayaan in ay ka takhasusho. Waxayna lacago malaayiin doolar oo laga keenay Imaaraadka lagu bixiyey soo saarista iyo xulashada kuraas xildhibaan si ay ugu codeeyaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo balse dhaafi waayey 86 xubnood, halka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu helay ku dhowaad 160 xildhibaan, taas oo uu kusoo saaray dadaal siyaasadeed xilli uu xilligan maanta ka dhaqaala yaraa, ka tabar yaraa, sidoo kalena galaangalkiisu uu ahaa mid ka duwan midka maanta. Si kastoo ay mucaaradku wax rajaa u muujiyaan, ayaa xoguhu waxay tibaaxayaan in Madaxweyne Farmaajo soo laabashadiisa ay tahay 80%, iyadoo weliba siyaasadda Soomaaliya rajo ay yeelatay. Tusaale ahaan, gobolada waqooyi xildhibaanadooda, gobolada waqooyi ay idhaahdee, xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose ma jirin cid u tartanta, balse sanadkan ayada ah waxaa kusoo biiray brofesoro, abwaano, iyadoo ay u tartamayeen aqalka sare wax ka badan 30 xildhibaan, halka waagii hore la wey jiray ama dadka lagu barbari jiray. Isbeddel aad u weyn oo ka dhacay siyaasadda iyo weliba soo iyo rajada ee soo laabasho ee dowladnimada Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Qaranka TV. Magaalada Milano ee dalka Talyaaniga waxaa ku burburtay diyaarad yar oo ay la socdeen sideed qof, waxayna diyaaradda ku dul burburtay dhismo laba dabaqa oo ka kooban xafiisyo ahaana aan idhaahdee ahaana kuna yaalay xaafadda loo yaqaano San Donato. Diyaaradda ayaa burburtay wax yar kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano Linate ee magaalada Milan, waxaana diyaaraddan ku dhintay dhammaan rakaabkii saarnaa oo gaarayay ilaa iyo sideed qofood. Dadka diyaaradda ku dhintay waxaa ka mid ahaa Dan Petrescu oo 68 sano jir ahaa, una dhashay dalka Romania, kana mid ahaa dadka ugu hantida badan dalkaasi. Waxaana sidoo kale shilkan ku dhintay xaaskiisa, maalqabeenka xaaskiisa, iyo weliba wiil 30 sano jir ah oo uu dhalay iyo ilmo yar oo awoowo u ahaa. Booliska magaalada Milano ayaa sheegay in baaritaano ay ku sameynayaan waxa sababay shilkan, waxaana boolisku sheegeen in dhismaha xafiisyada ee diyaaradda ay ku burburtay aysan dad kale joogin xilligii uu dhacayay shilkan, balse uu khasaaruhu intaa ka badnaan lahaa. Ugu dambeyntii daawadayaal, nin kartoonista ah oo u dhashay dalka Sweden oo sanadkii 2007-dii sameeyey kartoon uu ugu gafay nabigeena Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, muslimiintana si weyn ay uga caroodeen, ayaa shalay ku halaagmay shil gaari oo ka dhacay Sweden. Ninka loo yaqaano Lars Vilks oo 75 sano jir ahaa ayaa ku dhex gubtay gaari boolis uu la socday kadib markii gaarigaasi uu ka baxay wadadii ama haadkii kuna dhacay gaari xamuul ah, waxaana dab uu qabsaday gaarigii uu la socday ninkan horey ugu gafay nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam. Shilkan waxaa sidoo kale kula geeriyooday laba sargaal oo boolis ah oo ilaalo u ahaa ninka kartoonka ee ka sameeyey Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam uu ku aflagaadeynayo, halka uu shilkan ee dhaawac ka soo gaaray darawalkii waday ee xamuulka. Kartoonaystahan halaagsamay ayaa horay laba mar uga badbaaday weeraro muslimiin caraysanay ay ku dili rabeen, waxaana dowladda Sweden ninkan ay siisay ilaalo gaar ah oo ka ilaaliya weerarada uga imaan kara muslimiinta ka carooday ugafidda rasuulkeena suubanaheena, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Balse ninuu Ilaahay eryanaya ma dheereeye, waxaa muuqata inuu si foolxun oo argagax leh uu dhintay. Muslimiin badan ayaana ku farxay dhimashada ninkan u gafay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, waxaana booliska dalka Sweden ay sheegeen in la baarayo sida uu dhacay shilkan uu ku halaagsamay Lars Vilks. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeyay. Tan iyo warka warkiisa xigay, sidaa iyo nabadgelyo.